Cabdullah, aada u mahadsan tahay. Waxa weeye horta bishan Ramadaan waa deeq Rabbi subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah sanadkiiba mar Ilaahay uu ugu deeqo subxaanahu watacaala. Marka deeqdaasi waxaa nasiib leh qofka ka faa'iideysta, dadaal dheeraada u gala, nafaxaadka iyo barakaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu watacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis Dabaraani uu warinayay wuxuu ku yidhi: ina lirabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu laha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bixiyaa maalmaha qaar deeqo, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, deeqaha u banbaxa ee ka faa'iidaysta. Waad ogtihiin walaalayaal, Ramadaan gaaridiisa, Ilaahay cumrigaaga inuu Ramadaan gaarsiiyo waa nicmo weyn oo iyada nafteeda habboon in Ilaahay looga mahad celiyo. Maxaa yeelay waxaan garanaynaa dad badan oo deriskeenna ahaa, asxaabteenna ahaa, qaraabadeenna ahaa oo Ramadaankii aan nala soo gaarin ayaan garanaynaa. Innagana sidaas oo kale waxaa laga yaabaa Ramadaanka inaanaan maaragtaa gaarin, haddaan gaarno kan kale inaanaan gaarin ayaa dhici karta. Marka waxa looga faa'iidaysan karo Ramadaanka waxa weeye in qofku uu ku dadaalo salaada jamaacada, inuu maaragtahay xaadiro, qur-aanka aqrintiisa uu ku dadaalo, sadaqada uu ku dadaalo, waktigiisana uu ka faa'iidaysto oo aanu iska ilaalino meelaha waktiga aanu ku bixinayno oon habboonayn ay ugu khatar badan yahay Facebooka iyo wixii la mid ah oo dilaaga cumriga ah, dilaaga waktiga ah, dilaaga mustaqbalka ah. Marka waa in dhexda loo xirto. Soomkuna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka qadiimiga ah oo ilaa ummadihii hore ayaa Ilaahay uu ku waajib yeelay. Marka waa inaan sidaa uga faa'iidaysan.
Waa gartay. Soonkan asal ahaan horta xaggee buu ka yimid, goormuu bilowday?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Soomkan horta dee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi marka laga hadlayo, waxa uu bilowday markii nabigu sala allahu caleyhi wasalam magaalada Madiina uu usoo hijrooday sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah ayaa Ramadaanka la waajib yeelay oo la farad yeelay. Marka nabigu sala allahu caleyhi wasalam 9 sano ama 9 Ramadaan ayuu nabigu soomay sala allahu caleyhi wasalam. Marka xilligaas ayaa soomka uu soo bilowday oo dadka ummadeenna uu usoo bilowday. Laakiin ummadihii hore ilaa maaragtahay ummadii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ummadihii hore oo tegey oo ciidan galay, iyaguna way soomi jireen. Laakiin annaga ummadeena Nebi Maxamed xilligaas ayuu noo bilowday.
Waa gartay. Marka Sheekh Abuukar, dadka inta badan maadaama aad soo hadal qaaday isticmaalka aaladda social mediaha, haddana bulshada inteeda badan waa isticmaalaan, siyaabo kala duwanna waa loo isticmaalaa. Marka muxuu u dhimayaa Ramadaanka?
Cabdullah, waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta social mediahu waa silaax duuxadayn, waa hub laba afla ah oo waxa weeye dee qofku sharuna way ka buuxdaa, khayrkuna wuu ka buuxaa. Laakiin dadka inta badan, gaar ahaan dhallinyaraduba ha u badnaadaan, waxay dhinaca sharta ayaa fiirsigooda uu ku badan yahay oo khayrku uu ku yar yahay. Marka waxaan ula jeednaa in jaanibka khayrka looga faa'iidaysto way wanaagsan tahay, sida maaragtaahay cilmiga ku jira, buxuusta faraha badan ee ka buuxa, muxaadarooyinka, kutubta in looga faa'iidaysto. Laakiin waxaan ka hadlayno noocaas ma aha, waa qaybta xun in maaragta waktiga lagu lumiyo ayaa laga hadlayaa, maadaama saacadaha aad ku fiirsanayso Facebooka iyo waxyaalaha xunka ah ee ku dhex jira waa saacado qaali ah. Ramadaankuna daqiiqad walba ee ka mid ah waa daqiiqad qaali ah. Marka waa in la iska ilaaliyo in waktiga meelaan habboonayn lagu bixiyo. Ramadaankana waxay taasi u dhigi kartaa, waxaa imanaya qofkii inuu dambaabo oo indhuhu inuu qofka uu ka soomo ayaa la dooni oo xaaraanta uusan ku fiirinin. Waxaa la dooni dhegaha inuu ka soomo oo heesaha iyo waxyaalaha maaragtaahay la xiriira oo foolxumada ama fisqiga lagu heesayo inuu ka ilaaliyo, carabkiisana beenta iyo xanta uu ka ilaaliyo. Haddii arrinkaa uusan samaynin, uusan is ilaalin, Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan hadalka beenta uusan ka teginin iyo dembiga, Ilaahay dan kama laha gaajadiisa iyo haraadkiisa, wax dana oo Ilaahay uu ka leeyahay ma lahan. Marka cidda soomka loogu dembi dhaafayo oo Ilaahay liiska ahluljannaha uu ku qorayo waa cidda calooshoodu siday u sooman tahay, xibnahooda kalena xumaatada ay uga sooman yihiin. Marka sidaa.
Waa gartay. Marka waxaa jira dad qaarkood ay waayeele yihiin ama xataa dad xoog leh oo soonka uu ku adag yahay. Maxaa la gudboon kuwaas maadaama aanay soomi karin oo wax naruuro ah ma leeyihiin ayagu?
Cabdullahi, waa su-aal muhima. Waxa weeye qofka haddii maaragtaahay uu duruufo adag hadduu ku dhex jiro, Ilaahay waa u daruureeyey, ruksad sharci ah ayuu qofkaasi leeyahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofku hadduu xanuunsan yahay ama uu musaafir yahay, Ilaahay wuxuu yidhi waa iska afuri karaa, maalmahaas ayuu dib ka soo qadayn karaa. Marka xanuunka waxaa loo kala qaadayaa laba xaaladood. Xanuunada qaar waxaa jira laga bogsado oo xanuuno maaragta daawadoodu iska sahlan tahay oo laga bogsado. Xanuunka noocaasi qofka uu hayo waa soonkuna uu dhibayo, waa iska afurayaa, kabacdi markuu Ilaahay uu caafiyo ayaa la doonaya dib inuu kasoo qadeeyo. Xanuunada qaarna waa xanuuno khatar leh oo dhakhaatiirtu ay ku culus tahay, Ilaahay wuu daaweyn karaa, laakiin sida dhakhaatiirtu ay sheegaan aan laga bogsan. Xanuunada kansarka iyo sonkorta qaybaheeda ad adag, xanuunada noocaas oo kalea qofku hadduu hayo, dee janis uu soo qadeeyo ma helayo, maadaama xanuunkan inta badan aan laga bogsanin. Marka xanuunadaas oo kale qofka hadduu hayo waa iska afurayaa, laakiin raashin ayuu bixinayaa oo subax walba hal koombo oo raashin ah ayuu masaakiinta iyo fuqarada uu ku sadaqaysan. Sidaas oo kale dadka sharciga islaamku u ruqseeyey inay afuraan waxaa ka mid ah gabadha uurka leh iyo haweeneyda caruurta nuujinaysa, iyaguna maadaama duruufo ay ku jiraan sharcigu uu ruqseeyey inay iska afuraan, dibna ay usoo qadeeyaan. Marka waa sidaas, Cabdullaahi, dadku duruufo haddii ay lasoo gudboodaan, dee sharcigu waa naxariis oo ruqsadaa sharciga ah ayaa Ilaahay u fidiyey.
Waa gartay. Marka bisha barakaysan waa bil iska raxmad. 30-ka casho maxay u kala qaybsan tahay marka la qiimeeyo oo la fiiriyo?
Cabdullaahi, waxa weeye bishani guud ahaanba waxa weeye waa bil runtii qaali ah. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ka xoreynayay qofkii soomkiisa aadaabtiisa ilaashada oo si wanaagsan bisha uga faa'iidaysta. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayay wuxuu ku yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walba ee habeenada Ramadaanka ka mid a dad ayuu cadaabka Ilaahay uu ka xoreeyaa. Ilaahay hanagu daro kuwa la xoreeyo. Marka habeen walba fursadaas ayaa taagan, habeen walba kumanaan ayaa waxaa lagu qoraa listiga ahluljannaha oo listiga ahlunaarka laga saaraa. Marka taasina waxay ku xiran tahay hadba qofka uu aadaabta soomka uu ilaaliyo oo cibaadada uu ugu dadaalo oo xumaatada uu ka soomo. Marka dembi dhaafkaasi wuu socdaa habeen walba. Sidaasoo kale maaragtahay naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku da-aysa dadka saa'imiinta ah. Faa'iidada kale ee bisha socota waxaa ka mid ah waa bil ducada aada loo aqbalo, maadaama qofku wixii uu jeclaa oo cuntadiisii, cabitaankii uu ka sooman yahay, xaaskiisii uu maalintii uusan u tegi karin oo uu ka sooman yahay, shahawaadkii wixii naftu jecleed oo dhan Ilaahay dartii uu uga tegey, de qofkaasina Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmarin in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo oo dembi dhaaf ayuu ka heli, ducadiisana waa la aqbali qofka Ramadaanka inta uu sooman yahay. Xadiis waxaa jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo radiyo oo waa la aqbalaa. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yuftir, Qofka sooman ilaa uu ka afuro. Qofka sooman ee ducadiisa la aqbalayana waa qofka ka soomay xanta, brobagandada, qabyaalada, isku dirka dadka muslimiinta laysku dirayo, Facebooka dumarka qaaqaawan ama ragga qaaqaawan iyo aflaamta khaliicaadka ah ee xun laga fiirsanayo. Waxyaalahaasoo dhan dadka ka soomay, dadkaas wey dadka helaya dembi dhaafka, Ilaahayna ducadooda uu aqbalayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.